Xalqadan waa xalqadii saddexaad ee mawduuceena inta badan socday ee aayad iyo aragti. Aayadda maanta soo qaatay waxa weeyaan "Fa idaa faraqta fansab". Aayaddan waxaa lagula hadlaya Nebi Maxamed oo Ilaahay baa kula hadlaya. Wuxuu ku yiri: markaad hawl dhamayso, hanasan ee tacab gal, hawl kale biro. Hawshaad bilaabaysa waa maxay? Cibaadada Ilaahay. Aayaddan waxay kusoo degtay amba waxayna tusinaysaa amba ifaafaalooyin waxay u ahayd dhimashadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu yiri: haddaad dagaal gashay, haddaad asxaab badan soo, dad fara badan soo muslimisay, xilligan waxay gaadhay xilligaad u faraaqa aad u gaar noqon lahayd Ilaahay. Ayadan iyadoo mawduuc gaara kusoo degtay, mawduucan idiin soo sheegay, haddana mar labaad waxaa laga faa'iideysan karayaa waaqacan la keeno. Qofka bini-aadanka ahi maaha inuu firaaqa yeesho, waa inaad mar walba hawl ku fooganataa. Si gaara qofka muslimka hadduu firaaqa yeesho, macsidiisa iyo dambiyadiisa ayaa bata. Inaan walaalkay anoo yarbaa kelmad Ingiliish bara, wuxuu igu yiri: "Every finish line is the beginning of your race." Yacni tartan, yani line kastoo dhamaadaaba wuxuu barbilow u yahay tartan kaloo cusub. Tusaale yar kooban: jaamacaddii baan dhameeyey, maxaa ku xiga? Waan shaqaysanaya. Shaqadii maxaa ku xiga? Guur, caruur, yani nolosha way soconaysaa. Marka halkaa mariyeyba waxaan xasuustay Abwaan Hadraawi, Ilaahay ha u naxariista, abiyaad uu lahaa, yani in yaro beed yaro uu lahaa. Wuxuu ammaanayay hooyada. Wuxuu odhanayaa: markaad nin himilada hilin toosa mariyo, hir markii la gaadhaba sii laba hulaasho. Yacni nin markuu maanta hawshaa kasoo dhamaada halkaa dhigaba, maaha nin sii fadhiyaya, hawl kaluu bilaabaya. Aad baan idin salaamaya.